Madaxweyne, waddadani waa waddo dhererkeegu yahay 3.3 kilomitr, 2 kilomitr iyo 500 mitro ka mid a, 2.5 kilomitr ka mid a waxaanu saaranaa scarifying baa lagu sameeyo, ciiddii waa la qaaday iyo daamurkii hore. Markaa carakaabo cusub oo thicknesskeegu yahay 25 cent plus daamurkii 5 centiya la saarayaa, insha Allah. Waxay leedahay side drainagekeegii, kiib oo iyo kiib lagu xidhayo waddada seer hareeraha ugu fidan. 800 oo ka midii pothole patch baa lagu sameynaya, hadhowna asphalt overlay baa la saaraya inta good kala buuxiya, hadhowna daamur la saaraya. Waddadani waxay leedahay oo kale culvert biyuhu ay mari doonaan halka Jaamacadda Hargeysa oo dhib badan ku haysay ardayda jaamacadda Gelis iyo dhammaan isku socodka baabuurtaba oo dhibaato badan ka taagnayd. Iminka laakiin wixii ka dambeeya si yaro wacan loo mari doono. Madaxweyne, waddadan waxaanu ku samaynay oo kale iyadna leedahay meelaha ay biyuhu ka soo dhacayaan inaanu saari doono shub yaroo biyaha si ayna u goyn, ayna dhibaato u keenin. Waana mashruucii JPLG iska kaashiga dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo hay'adaha caalamiga ah. Muddada soconaysaana waa 4 bilood ilaa 5 bilood inta udhexaysa, insha Allahu raxmaan. Waa iminka bil iyo waxoogaaba tegey, adu waxay noo hadhayba waa 3 bilood meelaha, insha Allahu raxmaan.